Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada milatariga dalka Itoobiya iyo ciidanka dalka Eritrea oo mar kale fooda isku daray xuduudka labada dal. Xaaladda oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, dhawaaqa rasaasta oo laga maqlo deegaano badan oo dhulkaasi ah, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Labada dal ayaa labaduba waxay daabulayaan dabaabaadka aadka u culus ciidamada milatariga. Waxaa la arkayay ciidanka dalka Eritrea oo dabaabaad aada u culus sita oo kusoo wajahan deegaanadii ay sida badan ay dagaalku uga dhaceen ama goobihii ay madaafiicda iyo rasaasta xooggan la isweydaarsaday, iyadoo dhanka kale Itoobiya ay ku dhawaaqday hadda saacado ka hor inay gebi ahaanba ay qabsan doonto dekada Casaba. Diyaargarowgii ugu dambeeyena la galay, go-aankii ugu dambeeyeyna lagu dhawaaqayo, xaalkuna uu cirka isku sii shareerayo. Sidoo kale ciidanka TDF ta loo yaqaana Tigray ayaa sheegay inay si toosa uga garab dagaalami doonaan gebi ahaanba ciidamada militariga dalka Eritrea. Eritrea iyo Tigrayguna ay isku lamaan yihiin. Xiisada ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Khiyaare, barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Waxaa gebi ahaanba barnaamijkeenan aynu ku dul istaagaynaa ama aynu gebi ahaanba ku falanqeynaynaa waxa socda iyo wixii dhacay iyo khasaarihii gaadhay ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea, ujeedka ay ka lahaayeen duulaanka ay ku qaadeen ugu yaraan saddexda fadhiisin ee militariga dalka Itoobiya, jawaab celintii ka dhalatay ee Itoobiya ay samaysay iyo wixii la wada sugayay muddada dheer ee ahaa in ay labadan dal ay dagaalami doonaan. Yaa gardaran, yaan gardarayn, meesha maba taallaba, sababtoo tahay cid waliba way og tahay dowladda gardaran, dowladda la kari waayey, dowladda xadhkaha goosatay, dowladda maaragtay ka dheeraynaysa gebi ahaanba maaragtay hooskeeda ka badinaysa. Nin walba waa u jeeday, nin walbana waa u arkayey. Laakiin waxa aan fiirinayna waxaa waaye waxaan weliba hashkow ma joogto waqti laga baaqsan kara dagaal ama la badbaadin kara labada dalba ayay weli taagan tahay. Waxaad ogsoontihiin dowladda Itoobiya intuuna hadda dagaalkan qarxin ama ciidanka dalka Eritrea ayna habeennimadii xalay ayna weerarka qaadin, ayna madaafiicda ku garaacin fadhiisimihii waaweynaa militariga dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay halkaasi in ay ku burburiyeen ciidamada ee dalka Eritrea. Waxaa la yidhi dhowr iyo 20 taangi oo saddexdii xere dhammaan ay madaafiicda ku habsatay ayaa halkaasi ku burburtay, oo halkoodii gantaaladu ay ku haleeleen meesha, ciidamo badan oo dhimasho iyo dhaawacana ay jiraan. Inkastoo Itoobiya ay qarisay, haddana xogta sirdoon iyo dadkii deegaankaasi ka agdhowaa saasay leeyihin, iyo sida laga helay ba ciidamada qaybo ka mid ah. Laakiin barnaamijku waxa uu ku bilowday waxaa waaye saacado ka hor waxaa telefishinka ka soo muuqday dalkaasi Itoobiya oo dowladda Eritrea ay si weyn uga xanaaqday inaad arkaysteen rag saraakiil ah iyo niman wada garhcas aha oo baabulaweyntii ahaa inay telefishinka Itoobiya ay kasoo muuqdeen, kuwaasoo hadlayay oo ku hadlayay afka Eritriyaanka ku hadlayay, intooda badan afka luuqadda Eritrea lagaga hadlo ku hadlayay, oo dhahaya waxaan nahay jamhadda badda cas. Jamhadda badda cas maxay ka dhigan tahay? Waxaanu xoreynaynaa dhulka badda cas ee Casab iyo deegaanaha isku hareeraysan, annagoo ah dad u dhashay Eritrea laakiin kala soo laabtay Eritrea, Eritreyanimadii iyo dhalashadii baan kala soo laabanay. Waxaanu diyaar u nahay dalweynaha Itoobiya inaan kusoo biirno oo Casab iyo baddaasi ay noqoto dalweynihii Itoobiya, Eritreyana nuqulkeeda loo jaro. Dowladda Eritrea taad ogsoontihiin waa dowlad quwad military leh. Dowlad maaha sida Soomaaliya oo kale nin walba intuu doono iska goosan karo, beel walba inteeda iska goosan karto. Hataa nimankan haba u badnaadaan Canfar oo ha noqdaan dad Canfar u dhashay af Eritreyana ku hadlaya, laakiin waa dad horay ay Eritrea u masaafurisay oo tiri dhulkan Eritrea la dhahaa, qofka Canfar ku deganaanaya Eritreanimo cidima diidayso. Laakiin raggii saraakiil ah oo ciidamadii laga ceydhiyay Eritrea iyo kuwo kale balaaya isku wada isdhex fadhiyo isku daba gabanaysa, xataa Eritreyaan baa ku jiray oo oon Canfar u dhalanin oo qaybta madaxweyne siyaasa farka beeshiisa u dhashay ku jiray. Dowladda Eritrea markay muuqaalkaasi aragtay waxay ogaatay waxa meesha laga soo wado Wax la sugi karaa totally inuun ahayn. Dhawaaqii Abiy Axmed ee ah bad baan tegaynaa, dabaabaadkaan daabulaynaa, dareer baan galaynaa, dal shisheeyaan qabsanaynaa, inay dhab tahay marka Eritrea garwaaqsatay. Asiyaas Afwerki maalmihii ugu dambeeyey wuxuu tegayey xeryo ciidan buu tegayey oo ay ku jiraan kumanaan military ay ku jiraan oo hubka culusita yuu jiray. Asiyaasi ciidanku waa ku wargeliyey wax la sugaa inuu jirin ee fariimuhu aysan soo daba dhacayaan, fariimuhu inaysan soo daba dhacayaan. Sidaad wada ogsoontihiina, Eritrea dagaalkii Tigray lala galay guul buu u ahaa. Guusha u ah waxay ahayd waxay soo ogaatay awoodda dalka Etoobiya. Meel kasta oo hub yaallay gashay, sirdoon bay ku dhex samaysatay, dad bay ku fasaxday gudaha Etoobiya oy ku tiri qaxooti baa tirin, waana wada sirdoon, dhammaan waa askar, goob kastay tageen. Hadda waxaad arkaysaa Eritreans ka lugeynaya labadan dal ay colaadi ka dhaxayso ee xaaladooda cirka ku jirto. Yaad arkaysaa baa lagu leeyahay Eritreans ka lugeynaya intay Addis Ababa kasoo tageen ilaa Canfarta iska dhex lugeynayo kule ee dalka naga waan u soconaa, Addis Ababa kasoo tagno, qaxooti baan hayn. Waxba kama jiro, waxaas askar waay. Xogta iyo taaka taaka ula socdaan dowladda Etoobiya dhadhaaqa ay samaynayso, dowladda Etoobiya dhadhaaqa ay samaynayso ayay taaka taaka ula socdaan, oo waa middan xaaladda hadda wejiga kala gelisa. Marka ciidamada Eritrea weerarka ay qaadeen waxay ku beegsadeen ugu yaraan saddex fadhiisin ayay ku beegsadeen. Saddexda fadhiisinba waxaa yaallay qalab military oo casri ah ayaa yaallay, iyo hubka meelaha fofog wax ka baabi'iya ayaa yaallay. Etoobiya halkaas horta cashir baa loogu dhigay, cashir lama ilaawaan ayaa loogu dhigay. Waxaana loo sheegay in ayado horta Etoobiya hore waxay u sheegaysay inay tiknolojiya isticmaali doonto inta badan dagaalka, oy goobo fog ay wax ka baabi'in doonto, laakiin waxaa lagu wargeliyey inay ayada laga hor baabi'in doono. Gantaaladani gantaal kasta meeshii loogu talagalay ayuu cagta soo dhigtay, asagoon bidixna u leexanin, midigna u leexanin, yuu gantaal kasta halkii loogu talagalay ayuu ku habsaday. Maxaa ka dhacay? Waxaa la arkayay ciidamada dalka Etoobiya oo kala yaacaya oo yaaban waxa cirka kasoo daadanaya iyo madaafiicda hoobanaysa ee shaw shaw shawda haysa. Waa lala yaabay. Waxaad moodaa BM goob goob u dhow lagu loo isticmaalayaad moodaa. Gantaale aan la garanayn meelaha ka imanayaan ayaa ku habsaday. Markay arrintaasi dhacday, Etoobiya way baraarugtay qudhigeedu oo waxay ogaatay inay quwad weyn oo de iyadu ka horeysaba oo malabsanaysa inay jirto. Hadda kulan baa ka socda Addis Ababa. Kulankaasi waxaa yeelanaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo qaybta difaaca qaranka ayaa yeelanaysa. Waxay u yeelanayaan jawaabta la bixin lahaa nooca ay noqon doonto. Horta Etoobiya ciidan badan way haysataa oo aad u tiro badan, hub iyo dabaabaadna way haysaa, laakiin de waxa ka horeeya ee la dagaalamaya ayaa qudhigiisu ah mid aan la dhayalsan karin. Meesha waxaa lagu leeyahay loo socdo waa 70 ilaa 5 kilomitr, ilaa 70, 80 kilomitr, ilaa 80 kilomitr, ilaa 80 kilomitr oon 100 kilomitr dhannayn. Hadday dowlad awood leh hal mar ku dhaqaaqdo oo kaaraheeda iyo dabaabeedkeeda dhaqaajiso, saacado intee lagu qabsan kartaa? Suurtagal ma tahay inay Etoobiya Casab qabsato? Horta hawshu ma sahlano oo ilama aha, sababtoo tahay Eritrea qudhigeedu caadi maaha. Meesha Ruushia Maraykan noqon karta, sababta hal taako oo aduu aan dhaho 1 kilomitr, maadaama 80 kilomitr tahay, 1 kilomitr ayay ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ku dagaalami karaan one day. Hadda waa 1 kilomitr. Sababtoo tahay askari kasta hadduu shan tallaabo uu dhaqaaqo, uu dagaalamo shan tallaabo, uu xabadda rido shantaa tallaabo, ama wuu dhiman karaa ama waxbuu dili karaa. Shan tallaabo hadduu xabadda rido, dagaal waynu garanaynaa. Shan tallaabo hadduu askari kaa soo horjeedo inta aad dagaalamaysa ka badan dagaalamayo oo qorigiisu dardoori u dhacayo, dee shan tallaabo hor uma socon kartid. Halkaa tallaabo halka fadhigaaga amaad ku dagaalami kartaa iyo inaad dib u gurato. Marka dagaalku markuu hor socdu leeyahy waa markay ay ciidan kaa tabaryar aad la dagaalamayso oo xabadaadu ay markay ay hafiso ee maarata intay hafiso oo ay ka awood badato uu kolba dhufayskii ka baxayo. Horsocod baad samayn kartaa, dagaalka horsocod baad ka samayn kartaa, dhufayskii uu ka baxaad gaari kartaa, haddana kaa uu ka baxay ku kalaad kusii bedelan kartaa. Laakiin markuu nin inta aad ridaysa ka badan ridaya uu jiro, godkaaga kama bixi kartid. Shan tallaabo ma shaqayn kartid. Shanta tallaabo maalinkaa ku dagaalami, habeenkiina waa la kala galba, berrina halkii waa la iskugu iman. Marka Eritrea iyo Etoobiya waxay u badan tahay inay noqdaan Shan tallaabo ku dagaal, shan tallaabo in lagu dagaalamo oo maalinka shantaa lagu dagaalamo, habeenka xeryaha lagu noqdo, berrina fooda la saaro, eesaa loo kala laabto. Laakiin haddii awooddu qolo raacdo, qoladaasi way raacleen, way socon. Eritrean go-aankeedu waxaa waaya inay Addis Ababa tagto, qorshe kale ma jiro. Waa inay Addis Ababa tagto, waa inay Addis Ababa ka dagaalanto, waa inay Addis Ababa ay qabsato, waa inay Addis Ababa ay ku wareejiso qolo kale, Abiy Axmed ay xukunka ka tuurto. Abiyna waa inuu Eritrea kala diro, waa inuu jabhadan cusub xukunka ku wareejiyo, waa inay jabhadaas cusub uu dhaho xukunka lagu wareejiyo, maxaad igo gashiin? Waa inay dhahaan dekeda Casab nabad ku qaado, Casabna adaa iska leh, 80-ka kilomitr laami saaro, Etoobiya oo bad leh, Etoobiya oo badda cas leh, Etoobiya oo maaragtay naashnaash iyo barwaaqo iyo ladnaan ku jirta ku raaxayso. Mar kolley xaaladda kow ma joogtay khiyaaray, isha si weyn halkan ugu haya, marba marka ka dambaysa soo taraysaa xabadii dhacda qash dhahdaba waan soo gudbinaynaa. Sii sheergaray barnaamijka, intaa barnaamijka kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.